Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa lagu qabtay ciyaaro isdhexgal oo loo qabtay 10-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Ciyaar dhaqameedyadan oo ay caan ku yihiin dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Baydhabo oo sanadkiiba hal mar la qabto. Xaafad walba waxay goobta ku soo bandhigeen ciyaaro. Cabdicali Nuur Balwadiid ayaa ku dhawaaqay xaafadaha ku guulaystay, taasi oo la siiyo abaalmarino.
Tartankii inta laka tartami 10-kii xaafadood yasiin sheegana natiijadiyo maybuwaaha lanwelba kaganacoy wal ilwaliye aragaas ya sheegasal ere. Horta ayaaro may bahaayana ayaarog hidii dhaqankiya haayan guruube badiidiyona lama dheela isla qaadaden. Macnaha may buwaha lama dheela inbadanaayta ciyaaro dhon bukow i dheeriibi inbadanaayan. Marki reed may buwaha yeedo saas eta fiirinisi adaalade unoo guddigii madishuuri walay dhon ha dhammaadeen natiijadii ka dhowaagan. Bismillaahi, xaafadda koowaad nambar 1 mayba qaadatay xaafadda Wadajira qaadatay. Waayahay, kaalinta lamaad iyo mayba ku guulaysatay nasiiban weeldhatay xaafadda Isha ya qaadatay. Xaafadda saddexaad oo ku guulaysatay ee qiibta saddexaad hakiigdiya mayba nagatay, maadaama cayaaro oo cayaarogii oo goobogii kala badan kuduun iyo bandhikan xaafadda Berdaal iyo ku guulaysatay kaalin saddexaad. Okay, eedaan maasantiin tartankii intaninka dhammaadi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali, ayaa ka hadlay ujeedada loo qabto ciyaar dhaqameedyadan.
Tumuxaafado anta kulmanayti lankii geeka kaalinta koowaad gali maylikiyaaba kan kale hadda geekan galna barri asuuna gala doona hoolo sii socdo doonta lan guulaysi ilan laku guulaysi mala lakasbi dadaala laku fadee. Marka mayla faday isdhexgalkan sii daraaro doona bahalka intaan ninka hirinyish barnaamijkii may dhiibaan abaalmarintii la dhiibee.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalami Universal, Baydhabo.